Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Gafaadhi ayaa saaka magaalada Berbera ka daafuray shir sanadeedkii wasaaradda caafimaadka, iyadoo ay ka soo qayb galeen xubno ka kala yimid gobolada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaa haddaba shirkaasi ballaadhan ee saaka laga hadlayay qorshaha sanadkii sii dhammaanaya ee 2022-ka waxyaabaha qabsoomay iyo weliba sanadka soo socda ee 2023-ka waxyaabaha u qorshaysan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland inay ka hirgeliso guud ahaanba horumarka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba wasiir ku-xigeenka oo iyagu si qoto dheer uga hadlay qorshaha sanadkan iyo weliba sanadka soo socda.
Sanadlaha ahaa ee si xidhiidha u dhacaya sanadkii afraad ee aynu runtii marka uu sanadku dhammaanayo ku qiimayn jirnay wixii sanadkaa tegay inoo qabsoomay, isla markaana aynu ku qorshayn jirnay sanadka soo socda waxa aynu qabanayno. 4 sanno oo xidhiidha inta aan xasuusto ayay shirkan inoo dhacayaa. Waa markii labaad aynu Berbere ku soo noqonno. Marna waxaynu ku qabannay magaalada Burco, marna waxaynu ku qabannay magaalada Boorama. Shirkii shirkan ka horreeyey waxaynu ku qabannay magaalada Burco, aynu isugu nimid intaas aad wada xusuusantihiin. Waxbaynu qorshaysanay oo qorshaynu lahayn, inkasta oo dee mar walba ay soo dhacaan oo wasaaraddu ay mar walba ku jirto xaalad emergency oo emergensiyo badani ay nagu yimaadaan ay qorshayaasheenna wax ka beddelaan, haddana qorshihii sanadkii hore waxaan qabaa inuu si wanaagsan inoogu qabsoomay. Wixii aan inoo qabsoomin waynu eegi doonaa sababta ay inoogu qabsoomi waayeen, halkan aynuu joognaa. Isla markaana waxaynu qorshayn doonaa sanadka soo socda, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, waxyaalaha aynoo qorshaysanayn ma aynu doonayno inaynu priority-ga saarno ama aynu xoogga saarno ama aynu laga yimaado dhinaca fidinta adeegyada. Waxaan odhan karaa adeegyada si baaxad leh ayaynuu fidinay. Waxaa inoo dhismay oo dhammaaday cusbitaallo aan filayno inay shaqadii bilaabaan bishan December, hadday yihiin cusbitaallo caadiya iyo haddii ay yihiin cusbitaallada dhimirka ee laga dhisayay dhinaca barigaba. Waxaa inoo qabsoomay runtii in aynu gaadhsiino adeegyada meelo kala duwan oo markii hore aanay gaadhin, oo xarumo caafimaad oo kale oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah ayaa furmay. Waxaynu keennay gaadiid gurmadka degdega ah oo ambalansya ah oo aynu geynay meelo kala duwan. Laga yimaado dhinaca fidinta adeegyada, waxaan odhan karaa adeegyada si baaxad leh ayaynuu fidinay. Waxaa inoo dhismay oo dhammaaday cusbitaallo, hadday yihiin cusbitaallo caadiya iyo haddii ay yihiin cusbitaallada dhimirka ee laga dhisayay dhinaca barigaba. Waxa iyadana wax weyn laga qabtay dhinacii xanuunadii dilaacayay ee ay ka mid ahaayeen COVID-19-ka iyo xumadii dilaacday labadaba.
Securitykeena u maamullo, inaynu caafimaadkana u maamullo, waayo caafimaadka laftiisu waxaa la yidhahdaa wuxuu ku jiraa waxaa loo yaqaano national security. Marka qorshe kasta waa inuu u adeego aragtida guud ee aynu ka leenahay caafimaadka. Qorshe kasta waa inuu ka jawaabo resourceka yar ama hantida yaraynu hayno sidii sida ugu wanaagsan loogu qorshayn lahaa, isla markaana waddada ina geynaysa visionkeenna mar walba aynu ugu taagnaan lahayn.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna si diiran usoo dhaweeyey shirkan, iyadoo oo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi ka sheegay in inta badan la hafro magaalada Berbera. Waxaanu ka dalbaday wasiirka oo isagu goobjoog ka ahaa shirkan in sanadka soo socda loogu daro qorshe ballaadhan gobol ahaan Saaxil.
Qorshaha si weyna naga xil saartaan. Cid baana lagu hadleeya, ciddaana lagu hadleeya ma naqaano. Gole wasiirkii baa jooga, isdawi baa fadhiya. 10kii sane u dambeeyey hal MCH gobolka lagama dhisin, marka laga reebo mashruuca aan gacanta ku hayno ee maamul daadejinta. Dee markaa waxaan leenahay, waaryaadhaheen, waar alkoole waa lala hafraya, Berberaana la yidhaahdaaye, oo waxaa la odhanaya way dharagtee. Dee qorshaha qaranka kamaanaan dhargin, qorshaha qaranka hala lagu daro oo.
Shirkiinan muhiimka ah ee dib u eegista ah ama qorshaha sanadka soo socda ah aada buu qiimo u leeyahay.
Annagu markaanu gobollada joogno, wixii aa idinku qorshaysaan baan idinkula shaqaynaa. Wixii idinku aada qorshaysaan wasaaraddu ay aada soo dejisaan ayaan idinkula shaqaynaa. Qorshihiina aada dejiseen baanu anaguna dhinaca gobollada ka haynaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Gafaadhi ayaa si daahfuran uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya wasaaradda caafimaadka, isagoo dhanka kalena daboolka ka qaaday waxyaabaha ay sanadka soo socda qaban doonaan.
Inoo qabsoomay inuu furmo laabkii kansarku, oo maanta aynu samayn karno inaynu qofkii dabadda loo qaadi jiray ee kansarka lagaga soo baadhi jiray, inaynu maanta inagoo hubna inuu ama xanuunkaa qabo aynu dibadda u dirno, ama aynu inagoo hubna inaanu xanuunkaa qabin aynu wixii kale ee lagula tacaalayo aynu kula tacaalo. Waa waxyaabaha maanta sanadka inoo qabsoomay. Aada iyo aad baanaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda dadaalka ay ka gashay laabka, maxaan ku dhahda, kansarka lagu baadhayo. Kal hore iyo sanadka marka laisku daro, 66 dhakhtar oo imtixaan tartana adag ah galay oo deeq waxbarasho oo dhiman ka helay dowladda Etoobiya ayaa ay u suurtooday inay dafcaddii horena ay tagto, dafcaddan sanadkana ay diyaar tahay inay bisha koowaad ee sanadkan inay u safarto Etoobiya. Waxaa inta dhiman kafaalad qaaday dowladda oo ah cuntadoodii iyo hoygoodii, waxbarashada unbaa laga bixiyey. Sanadkii horena dowladda ayaa kafaalo qaaday intii tagtay, sanadkan inta tegaysana dowladda ayaa kafaalo qaaday hoogooda iyo cuntadooda. Waxaana leer ka rajaynayaa iyaga oo, maxaan ku dhahdaayey, soo dhammaystay oo aqoon anfacda waddanka wata inayna kusoo noqdaan. Waxaa dib loo eegay kaabis iyo wax ku kordhina lagu sameeyey siyaasaddii caafimaadka ee, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa markii ugu horreysay shaybaadh qaran aynu samayno oo maanta dhammaystiran. Waxaa la dhisay xaruntii gurmadka degdega ah oo, maxaan ku dhahdaayey, dhammaystiran. 3 casho ayaynu joogaynaa. Shirku waa gelin hore iyo gelin dambe.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.